Hadalkii uu Xasan Xabaale Fadhe warbaahinta Aljasiira uu ka baahiyey ee ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay Israa'iil ay cagta soo dhigto amba ciidamo Israa'iil ay cagta soo dhigaan in ay la dagaalami doonaan, guul diblomaasiyadeed Jamhuuriyadda Somaliland u dhalay. Guushaasi maxay ay tahay? Halkani ayaan isku dul istaagi doonaa. Sidoo kale isla wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi Xamar oo isaguna dhiiqo cagaha la galay oo isaguna u warramayey warbaahinta Aljasiira ee laga leeyahay dalkaasi Qatar. Sidoo kale halkani waxaa isku dul istaagi doonaa afarta dal ee kala ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga oo iyaguna isku qaybiyey afar jiho oo ay kala dagaalamayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Afartaa furimood ee ay isku qaybiyeen ayaan halkani sidoo kale idinkula wadaagi doonaa oo ay u arkaan in ay 100% kaga hortegayaan danahooga istaraatijiyadeed ee ay ka leeyihiin Geeska Africa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland su-aal la hoos dhigay oo borobogandaha oo ay Soomaaliya 34-ka sanaba ay adduunka ka iibinaysay oo jawaab keliyato uu bixiyey ay ka maydhay, meeshana ay ka saartay borobogandii 34-ka sano ay Soomaaliya ay dhisaysay. Arrimahaasi arrimo kale oo fara badan ayaa halkan isku dul istaagi doona. Waxaan ka codsanaya fadlan in muuqaalka marka hore like saarto, siina share garayso, wixii aragtidaana commenti aad nagula wadaagto. Waayahay, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waraysi hordhaca oo caawa la sii dayn doono saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 7:30 fiidnimo. Su-aashani ayaa la weydiiyey ah: Soomaaliya weligiin ma yeelateen xidhiidh aad kula dagaalamaysaan argagixisada iyo budhcadka? Hore waxaynu u ogsooneen borobogandaha ah inay caalamka 34 sannaba ay ka iibinaysay iyo raydul caalamka bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka daafihiisaba inay ka iibinaysay aragtida ah Al-Shabaab waxaa nagaga daran Somaliland, Al-Shabaab waxaa laga biiriyaa Somaliland. Borobogandahaasi ayay su-aashani la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay daba socotay. Si diblomaasiyadeed ayaa loo weydiiyey inay la sameeyeen weligood xidhiidh ah inay la dagaalamaan argagixisada iyo burcadda. 100% madaxweynaha waxaa la rabay inuu kaga jawaabo lamaanaan yeelan, lamanahe yeelan doono, balse midda mid ka duwan oo maydhay borobogandii 34-ka sanaba ay iibinayeen ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro kaga jawaabay oo waxa uu yidhi sida tani.
هل هناك كذلك تعاون مع مقديشو في مسألة مكافحة الإرهاب أو القرصنة البحرية؟
We wish, but we don't have that relationship.
Lamaanaan yeelan xidhiidh noocaasi amba nagama dhexeeyo, balse waan jeclaan lahaa in aanu la yeelano. 100% jawaabtaasi ayaa waxa ay maydhay 34-kii sano borobogandii Somaliland ee laga diyaarinayay. Sidoo kale waraysigaasi oo hordhaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Israa'iil iyo adduunka dadka ku nool iyo dalalka adduunkaba ugu baaqay inay maal gashadaan dekedaha iyo macdanta iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay batroolka, gaasta, xoolaha iyo beero natural ah oo dabiiciya oo Somaliland u baahan in la maalgashto. Sidoo kalena Talaabiib iyo Hargeysa in si deg deg ah duulimaadadeeda layskugu furo diyaarad ah inay ka duusho isla Hargeysa oo ay tagto Talaabiib, Talaabiibna ka timaado, sidoo kalena ay Hargeysa timaado, taasi oo ku tilmaamay dalxiisadayaal fara badan oo dalkaasi Israa'iil ku nool in ay 100% ay ka heli doonaan Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ay dalxiis ku iman doonaan. Waa sida uu warbaahinta uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar uu warramayay Sky News oo iyadu hordhac kaliyata sii daysay, laakiinse warka oo dhammaystiran caawa 7:30 aynu sugi doonaa. Waayahay, dhanka kale 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta Carabta iyo adduunkaba waxa ay baahinaysay Xasan Xabaalo Fadhe oo isagu maanta Masar jooga hadal uu jeediyey oo ahaa in ay Israa'iil ay la dagaalami doonaan oo 100% intii taagtooda iyo tamartooda halkay dhigtaba ay kula dagaalami doonaan, taasi oo calaamad su-aal weyn la dul saaray, taasi oo lagu tilmaamay hadalkaasi inuu yahay hadal diblomaasiyadda ka caagan, maantana ay calaano fara badan ay kaga socdaan iyagu kuwii taageerayay ee ugu horeysa Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar. Sidoo kale maanta oo uu ku sugan yahay isla dalkaasi Masar, hore 2024-kii halkaasi waxa uu Masar iyo Soomaaliya ay wada seexdeen isbahaysi ah inay kasoo horjeedaan sidii ay marin uga heli lahayd Etoobiya badeed isla Geeska Africa. Taasina Xasan Xabaalo Fadhe ayaa kaga baxay oo.
Oo isbahaysigaa kabacdi dhowr bilood markay ka soo wareegeen, waa tii Abiy Axmed halkaasi la keenay, waa kii ugu yaboohay dekado in uu siin doono, maranbiyeedna ay xaq u leedahay Etoobiya inay hesho, balse aanay Somaliland soo marin, ay soo marto xaggaa iyo Soomaaliya, Soomaaliyana ay u diyaar tahay in ay 100% siiso maranbiyoodyadaasi. Warbaahintii caalamka oo maanta halkaasi lagu soo dhaweeyey Xasan Xabaalo Fadhe dalkaasi Masar, gaar ahaanna warbaahinta ama wakaaladaha wararka ee Masaarida, ayaa waxay taagan yihiin: 100 wajiilahani maanta muxuu ka soo doonay Masar? Awel baabu nagaga baxay isbahaysigii. Balse arrinka Xasan Xabaalo Fadhe halkaasi u tegey ayaa iyadu arrintani ka duwan, oo ah sidii Sacuudiga xaqul ciid looga soo qaadi lahaa, uu doorashooyin ku galo, uu kula dagaalamo siyaasiyiinta ay maanta kursiga isku hayaan ee gaadhay heer baarlamaankii halkaasi ku yaalay Xamar uu qufusho, marna askar uu keeno, oo siidhiga ilamaayo maalmihii ugu dambeeyeyba uu muran fara badani halkaasi ka jiray. Sidoo kalena Masar iyo Sacuudiguba ay u sheegeen inaanay arrimahaasi u dhexeeya siyaasiyiintaasi halkaasi Xamar aanay dhex gelaynin, balse wixii kale ay ka caawinayaan. Almacna wixii iyagu ay dad ay ka leeyihiin ee istiraatiijiyadeed ay ku bushgaraynayaan oo ay ka caawinayaan inay xidhiidho diblomaasiyadeed ay u sameeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqan xooggan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee diblomaasiyadda ay ku socoto ee caalamka qabsaday. Sidoo kale xalay toole isla wasiiru dowlaha hadalkani uu jeediyey uu ku tilmaamay Somaliland in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena ay beel keliyaati ay doonayso inay go'do, oo reer Sheekh Isxaaq ugu tilmaamay. Waa markii labaad ee lagaga mudaharaado magaca reer Sheekh Isxaaq, Ilaahay awogene naxariistii jannaha ka waraabiye, madal caalamiya. Warbaahinta waa kan kani kaga mudaharaaday, horena waa tii Qaramada Midoobay lagaga mudaharaaday. Waayahay, hadalkaasi ayaa wuxuu ku sheegay inay 400 oo qabaa'il ay Soomaaliya ay ku nool yihiin, balse uu hal qabaa'il oo keliya doonayo inuu goonihe uu go'o. Madaxweynaha xataa su-aashaasi waa la weydiiyey, wargeeska Sky News lagu qaadayay. Wuxuu kaga jawaabay: "Anagu ma nihin dalhe go'aye, Soomaaliya horteed baanu dalahayn." Jawaabtaasina waxay ku socotaa inuu siyaasi kasta iyo shakhsi kasta oo weriye amba shacaba oo Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlaya inuu sidaasoo kale u yidhaahdo: maahan waxaynu inagu aynu gooni u goosanayna, waxaanu ahayn dal hortood kuwani maanta cagaha Jamhuuriyadda Somaliland haysta. Waayahay, kusoo laabto ninkaasi marka uu yidhi hadalkaasi, 400 ee qabaa'il ee ku nool Soomaaliya ayaa hal qabaa'il doonaya inuu go'o, isla warbaahintii ayaa calaamad su-aal dul dhigtay ah: sidee ayuu hal qabaa'il 399 kale oo qabiil uga awood batay oo dhulkaasoo dhan uga haystaa oo u samaystay dowladdaasi dib maanta loo aqoonsaday ee 1960kiina la aqoonsaday? Sidee ayay macquul ku tahay? Sidoo kale hadalkiisaasi ayaa su-aal kale la dul dhigay oo ahayd: haddiiba aad hadalkaasi uu ninkaasi uu sheegaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi Xamar, maxaa ay ku dhacday markii uu Xasan Sheekh uu joogay isla Laascaanood oo bariga gobolkaasi Sool ah in galbeedka gobolkaasi Sool ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland isla maalintaasi loogu soo xidhay tababar? Warbaahinta caalamka ayaa waxay qabtaa su-aalahaasi maxaa loo weydiin waayey? Su-aalahaasi haddaba maxaa loo weydiin waayey ninkaasi? Waxaa loo weydiin waayey wax kale maahan, maanta Qatar waxay iskugu xil saartay dhanka warbaahinta inay brobagando ay kaga furto Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo warbaahinteeda Aljasiira ee ay biliso adeegsanaysa. Sidoo kalena Sacuudigu waxaa loo xil saaray inuu isaguna uu isticmaalo culimada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo kuwa kale ee ku nool dhul Soomaaliyeed, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday tahay maamulka Xamar, iyo hadday tahay maamul goboleedyada hoos yimaada maamulka Xamar, iyo haddii ay tahay Jabuuti, iyo haddii ay tahay Kenyaba, inuu Sacuudigu lacagahaasi isaguna ku kharash gareeyo oo uu siyaasadda uu isaguna diimeeyo. Dhanka kale Turkiga isagana waxa uu loo xil saaray in uu awoodiisa intayna Israa'iil halkani soo caga dhiganayna ukumaheeda Somaliland dhigan inay 100% ay Turkigu uu deg deg uu halkaasi uga howlgalo, oo labadii cisho lasoo dhaafay saddex maraakiib oo iyagu ilaalinaya markabka qodaya ceelasha shidaalka ee halkaasi laga bilaabayo bishani Maarij koonfurtaasi Soomaaliya amba maamulkaasi Xamar hoos yimaada ayaa lagu gelbinayay, oo maantana garab jooga. Horena diyaarado F-16 ayaa iyaguna u joogay, oo Master Xuub Caaro waa kii ku dhiiqaystay yidhi waxa loo keenay ciidamada xoogga, haddana waa kii raaligeli ka bixiyey ee yidhi looma keenine Turkigaa leh walaaladayabaa leh. Marka hadal kasta oo maanta ka soo yeedha siyaasiyiintaasi Xamar ee uu hogaaminayo Xasan Xabaalo Fadhe, mar walba waxa ay guul ay u keenayaan amba diblomaasiyadeed oo ay Jamhuuriyadda Somaliland sii geynayaan miisba miiska uu ka awood weeyahay hadaladoodu, sababtoo ah waa hadallo iyagu kor iyo hoosba iska hor imanayo, sidoo kalena ka maran waxa la yidhaahdo diblomaasiyadda. Taasi laajigeed ayaa maantana Jamhuuriyadda Somaliland ay caalamka ay sharaftani ay uga heshay. Dhanka kalena, sida sawirkani kaaga muuqata, Xasan Xabaalo Fadhe xataa muuqaalkani dadka uu khudbadaynaya ay iska seexanayaan. Marka 100% halkaas ayaa ay kala joogaan. Waa dawarsadii Xasan Xabaalo Fadhe, halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yahay diblomaasi qab leh, aan raadinayn xaqulqalin, balse raadinaya waxaanaanu haysanaaye idinkuna waxaanaad haysaano, waxaanaanu u baahannahay baad haysaan, idinkuna waxaad u baahantii baanu haynaaye, walaalayaalow aan isweydaarsano, aynu si sharaf leh aynu isku weydaarsano ayaa uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka shaqaynaya. Sidoo kalena uu ka hadhay isla wasiiradiisina, uu iska soo diray golihiisii wasiirada oo uu kaga hadhay dalkaasi Imaaraadka. Xata al'aan, isla imikadan idla hadlaayana, lama aqaano madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu Israa'iil joogo iyo inuu Maraykanka joogo, balse waayaha iyo waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa.